Bismillahi raxmaan raxiim. Marxaba biljamiic waqti waa salaamay. Waxaan ka hadlaynaa alhijra nabawiya ama sana alhijra, sanadkan cusub ee curtay hijriga ah, islaamiga ah. Maxaan qabsan karnaa? Hijradaasi maxay islaamka ka bedeshay? Rasuulka sal alay slam wuxuu ku noolaa 13 sano Maka Mukarama, lagu ceersanayay, lagu dhibayay, islaam qur-aanka kusoo deganayay. Muddadii koobneed ee uu Madiine usoo wareegsaday, hijradaas adduunka dhan say u bedeshay. Uu sanadkii koowaad Madiine Maka soo galay, Madiine Munawara soo galay, qoys 120 sano iscunaayay uu islaaxiyey, bulshadaas u hagaajiyey oo ansaar u bixiyey, oo dagaalkii 120 sano socday, saddex jiil socday, uu soo afjaray. Qoyskii soo hijrooday iyo qoyskii loo imaaday uu isku mideeyey oo dastuur u sameeyey, dastuurul Madiina la yirahdo u sameeyey, oo markaa maxay ahayd asxaabu rasuula loo baxshay. Yuhuuddii calaaqaad khaarijiya ula sameeyey, heshiis uu la galay, qabaa'iladii magaalada Madiina ku hareereysnaa diblomaasi ahaan uu la xiriiray, qaar uu la xidido iyo qaar uu heshiis la galo uu kala saxeedo uu ka dhigay. Magaalada Madiina inuu ka dhigay meel open oo la imaado oo lasoo hijroodo waajib ah qofka inuu nebiga soo gab istaago. Sanadkii labaad oo kaleento oo la waajibiyey axkaam aadaankii, soonkii, sakadii, maxay ahayd, jihaadkii, xijaabkii, waxyaaba fara badan islaamka, tashriicaad fara badan la sameeyey oo ah dadka in xuduud loo sameeyo, nidaam lagu kala celsho iyo dastuur kala maamulo in loo sameeyo, oo xadgudubka uu yaraado oo dulmiga uu yaraado, bulshada ay kobacdo uu u sameeyey. Beerihii reer Madiina waxay ahaayeen beeraley, reer Makana waxay ahaayeen ganacsato. Arrimihii beeraha inuu ka hadlo, axkaamtii ziraacada iyo beerihii iyo sakooyinkoodii, maxaasiishi, waxyaaba soo baxaya. Qabaa'iladii dabka iyo dulmiga iyo qoysaska isku diraya yuhuudda, saddexda qoys inuu meesha ka saaro, ceyriyey. Dowladnimada addowla fi siirati rasuul laga barnayo. Haddana fatxu Xudaybiya, qaswatul Khandaq lasoo weeraray magaalada, hare suwaar laga sameeyey. Maanta wixii ka dambe anaga ku duulayna, ayagana kuma soo duulayaan. Difaac lilmadiina, magaalada in la ilaalisho. Ilaa sanadkii lixaad Khaybar markuu la wareegay, saxaabada uu ka wada dhigay dad istiqraar, dad noloshooda fadhido, stable, iktifaa daati uu gaarsiiyey, oo sakadii iyo qaniimadii. Sidaasoo kale anaga sanadka cusub ee maanta noo corta ilaa sideedaad markii uu Maka la wareegay, meeshii shalay lagu ceersanayay, 8 sano kabacdi isagaa qabsaday oo markaas maamulkeedi, nidaamkeedii bedelay. Sagaalaad 70 wafdi u imaadeen, islaamka ay qaateen, jasiira carabi islaamka ku faafay. Tobnaadna asaga uu geeriyooday. 5 sano markuu sii mootan yahay, muslimiinta waxay la wareegeen laba imbaradoriye meesha ka saareen, saddex laba dowladood oo midiiba 600 oo sano ay jirtay oo gaboobay, say isu cunaayeen, kala daalay. Imbaradoriya Farisiya ama Saasaniya oo Ciraaq ilaa bariga ilaa Aasiyada dhexe ka talinaysay, dhulka Iiraan iyo Aasiya maanta ku fadhido. Tii kaleenta Romaaniya oo maxay ahayd oo iyadan laba u kala jabneed, Bizanta oo Istanbul laga maamulayay iyo Roma waqooyiga Africa, ilaa ay ka saareen saxaabada rasuulka oo 5 sano sii mootan ee nisfu ilaa ay futuuxaad fara badan ay sameeyeen oo islaamku si xowli u faafay. Hijradaa keentay, hijrada nabiga sal slam, ilaa la dhahay 80% saxaabada magaalada banaan waxay ku dhinteen jasiira carabi banaankeeday ku dhinteen. Marka sanadkaas hijriga waa in annaga maxay qabsan karnaa Soomaali ahaan, maxaa qabsan karnaa? Muxaram waa sanadka, waa bishii sakada. Hadda xaaliyan lagu jiraa bishii sakada lagu jiraa. Ummadda muslimka maanta dib u dhac haysto. Maalin hore doctor ka hadlayay zakada reer Maraykan, muslimiinta America sakadooda malaayiintooda ah yaa waxay dabooli kartaa wadamo dhan ay dabooli kartaa, ama waqafka intoo la isku daro. Marka in markaas maxaa magaalada maanta looga baahan? Maanta maxaa looga baahan? Xirfado in la sameeyo, school of technical in la sameeyo. Maxaa loo baahan yahay? Isbitaal waqaf in la sameeyo. Marka Nairobi dadka India la aada, dhaqaalaha hadda qof kasta oo India ku aadaya qofkiiba ka baxaysa 5,000, 10,000 ka baxaysa, haddii la isku daro isbitaal fiican oo caalami ama Muqdisho laga sameeyo ama Nairobi laga sameeyo, waxay dabooli kartaa baahida in isbitaal dibadda loo aado. Ama maxay ahayd la sameeyo beero waqaf la sameeyo, ama guryo waqaf la sameeyo, ama tacliim waqaf la sameeyo. Marka inaan ka faa'iidaysano islaamka, asagaa wax walba xal u ah, asagaa wax walba daboolaya, asagaa bulshada horumarkeeda ka shaqeynaya. Muslimiinta magaalooyinka inta gumaysiga imaan waxaa lagu leeyahay magaalooyinka intooda badanaa lagu leeyahay 40% dhaqaalaha magaaladaas yaallo waqafiisa kay ahaan jireen. Oo markaa magaalo kasta iyadaa isdabooleyso, iyadaa baahideeda dabooleyso. Oo qofkii markuu sii dhimanaya maalkiisa saddex 1/3 hal waqfa wuxuu geenaa. Hadda waqafki waa la baabiyey.
Maxay ahayd marka qof waqafkaasaa marka madaarista lagu maamulaa, tacliinta lagu maamulaa, culummada lagu maamulaa, iskuulada lagu maamulaa, jaamacadaha lagu maamulaa, dhalinyarada lagu maamulaa, ilmaha agoonta lagu korinaa. Marka magaalo kasta iyadaas bixin jirtay, iyadaas bixin jirtay. Marka aawa maanta wixii systemkii islaamka gaalada qaadatay ayaa ka faa'iidaystay oo waqaf u samaystay, invest garaystay, muslimiintana faqri iyo jahli lagu dhex faafiyey. See ula dagaalanaa marka oo anaga sharafteena kusoo ceshanaa? Inaan sekada si sax u maamulano, waqafyada in magaalo kasta baahideeda sakadeeda dabooli karto, waqafkeeda dabooli karo, in wax la helo iqtisaadul islaami, Islamic economy, in la barto, la akhriyo, dadkana lagu dabaqo, dadkana lagu dabaqo ribada iyo marka intaasoo xawaalada magaalada ku taala, intaasoo bangiya ku yaala, intaasoo shirkada ku taala, haddana qof dabkii ka dansaya arkaysaa, qof noloshii ka wareersata arkaysaa, agoon dayacan arkaysaa. Qofkii maalqabeenka ahaa xaguu sakadiisa uu ku bixinayaa? Muu dadka danyarta hoos ugu soo bixiyo? Muu dhalinyarada ugu guuriyo? Waxyaabaha loo baahan yahay maanta zawaaj jamaaci oo kale, in dhalinyarada guurka laga saacideeyo, xirfadaha xoogga la saaro, danyarta kor loo soo qaado, shaqo abuur, suuqyada maxay ahayd kor la kobciyo. Waxyaabahaas oo dhan waxay maanta sanadka hijriga cusub inaan kaga faa'iidaysano. Sanadka hijriga cusub bil sakaa la jooga, dadka Ilaahay wax siiyey dadka kale inay hoos siiyaan, xaqa maaliga ee lagu leeyahay inay si saxa ku siiyaan dadka u xaqlay, insha Allahu tacaala, oo sanadka cusub uu noqdo sanad ummadda wax ka bedelmi karo oo wax soo kordhin karo, oo siduu Nabiga calai sala slam kuu soo hijrooda wax u bedelay dadka u bedeli karo, oo dhaqaalahaada meeshii Alla ugu talagalay iyo meeshii Alla ku bixi ku dhahay inaad ku bixiso oo sekadaada ku bixiso, hadday shirkad tahay, hadday xawaalad tahay, hadday jaamacad tahay, hadday iskuul tahay, hadday ganacsi tahay, kulli. Marka oo wadanka sumcad darrada beledul majaaca, wadanka gaajada anagana lagu caynaa tviyada Carabta laga weynaado, oo noqdo baahida hay-ad in wax laga sugo laga weynaado, mashruuc waxay foundation dad kale ay wataan laga weynaado, oo anaga isku filnaano. Hijradan ay noqoto sanadka cusub hijriga noo dhashay kii siduu Nebiga wax bedelo kaleeto, colaadda dhamaato, dadka xididaan, dadka walaaloobaan, dadka maxay ahayd iscaawiyaan, meesha shaqo walba qofka ku habboon la siiyo, ta'hiil meesha ku habboon. Waxyaabaha gaalada ay nooga dheereeyeen oo qofka markii kursi loo dhiibayo meeqa kitaab, wasiir caafimaad, qof caafimaad yaqaan, wasiir dhaqaale, qof dhaqaale yaqaan, wasiir waxbarasho, qof macallin soo ahaan jiray. Yacni shaqadaas qofka munaasabka ku ah markii loo dhiibo in uu noqdo qof maxay ahayto shaqadaas meel dheer gaarsiin karo, kan kale markuu isaga ka degto qof kaleento uu sii qaban karo, qof kale sii qaban karo. Sanadka hijriga inuu noo noqdo sanad kheyr leh oo barako leh oo barwaaqo leh, ummaddana wax ka bedelo, siduu Nabiga caleyhi salaatu salaam oo Madiine markuu imaaday u bedelay shacabkii u imaaday ee 120 sano isdagaalayay, dad macno leh adduunka hogaamiye laga dhigay. Anagana aan noqono wadankeena dad hogaamiyo, saaxadiisii, sharaftiisii, sumcadiisana isoo labato. Wallahu subxaana watacaala aclam.